Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaa. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago ninkii maalmahanba labadii maalmood oo u dambeysay la raadinayo oo ka dambeeyey dilkii Charlie Kirk, oo ahaa nin muxaafada islamarkaana fikirro kala duwan aaminsan, Trumpna ay saaxiibo ahaayeen, ayaa xalay lasoo qabtay. Haddaba ninkan dhallinyarada ah oo magaciisa la shaaciyey, ujeedka uu u dilay Charlie Kirk maxay ahayd? Yaa ka dambeeyey soo qabashadiisa? Maxay yihiin dacwadaha la filaya in lagu soo oogo? Ninkan xisbi ahaan yuu u diiwaan gashanaa mase codeeyey doorashadii u dambeysay? Arrimahaasi oo idil ayaan rabaa inaan idinla socodsiiyo, iyo weliba meel fog uu kasoo drive gareeyay ama gaarigiisa kasoo kaxaystay si uu dilkan u geysto. Isaga iyo saaxiibkii maxay ku wada hadleen? Waxyaabahaasi oo idil ayaan rabaa inaan idinla socodsiiyo, balse marka hore soo dhawaada. FBI-da Kash Patel ayaa wuxuu xaqiijiyey 33 saacadood kadib oo baaritaan lagu hayay qofkii ka dambeeyey dilkii Charlie Kirk, oo nin isku dhow Madaxweyne Trump ay ahaayeen, islamarkaana nin cunsuri ah lagu tilmaami jiray, in lasoo qabtay. Haddaba soo qabashada ninkan sidee ku dhacday? Xalay fiidkii hore waxaa jirtay in hay-adaha baarista ee ku howlan dilkii Charlie Kirk in ay faafiyeen sawirro cusub iyo weliba muuqaal isagoo ka soo degaya dhismaha jaamacadda markii uu dilka geystay kadib, islamarkaana lugeynaya oo xaafadana sii dhex maraya. Muuqaalkaasi markii la baahiyey kadib ayaa waxaa baarayaashu ay xaqiijiyeen in qof uu gartay qaraabada ka mid ah ninkan dilka geystay, kadibna uu la xiriiray qof saaxiib la ah qoyskiisa. Qofkii oo la sheegay inuu ahaa qofkaasi saaxiibka ah nin baadari ah ama dadkan ministerska la yidhaahdo kiniisadaha ka wacday, in wiilka aabihii uu la xiriiray. Wiilka aabihii 27 sano ciidamada sheriffka ee booliska ayuu ka mid ahaa. Marka ninkan waxaa lagu magacaabaa dhallinyarada ah ee dilka geystay Tyler Robinson, waa 22 jir. Jaamacadda Utah State University ayuu dhiganayay, weliba engineering ayuu baranayay, scholarship ayuuna ku baranayay. Scholarshipka qof la iskama siiyo, qofku waa inuu dugsigii sare markii uu dhiganayay qof wanaagsan ahaa, natiijo fiicanna uu keensanayay. Marka sida muuqata qof wanaagsan ayuu ahaa. Marka waxaa uu kasoo jeedaa degmada la yidhahdo Washington County oo dhacda xadka Arizona iyo weliba Utah. Gobolka Utah waa gobol Republicana sidaan ognahay. Marka waxa uu soo drive gareeyey 260 mayl oo u dhiganta 418 kilomitr. 3 saac iyo bar ilaa iyo 4 saacadood ku dhowaad ayuu usoo drive gareeyey meesha uu dilka ka geystay oo ah jaamacadda Utah Valley University. Marka ninkan waxaa la dhashay laba wiil oo walaalaah oo ka yar. Hooyadii waxaa la yidhahdaa Amber, aabihiina waxaa la yidhahdaa Matt. Sidaasi darteed ayaa waxa uu qoyskiisu aabihii markii uu ogaaday ninkan inuu dilaaga yahay, waxaa la leeyahay sidoo kale qof ka mid qoyskiisa ayuu u qirtay in uu dhibaato geystay ayuu u qirtay. Aabihii markii uu ogaaday, maadaama boolis hore uu ahaan jiray, meel ammaan ah ayuu geeyey ninkan si uusan u baxsan ama isku waxyeeleynin. Markaasi kadibna booliska ayuu la xiriiray. Soo aabihii ayaa ninkan booliska markii dambe ku soo wareejiyey. Marka sidaasi ayaa soo qabashadiisa ay u dhacday xalay abaaro markii ahayd 5 saac habeennimo. Markaasi kadib waxaa la keenay goobtii booliska amaba halkii dilka uu ka geystay. Baaritaan ayaa lagu bilaabay. Ninkan waa uu diiday inuu hadlo. Waxaa la leeyahay lawyer ayuu qabsaday, inuu hadlana waa uu diido, hadda baarayaasha lama hadlayo. Marka ujeeddada uu u dilay Charlie ayaa waxaa la leeyahay ninkan inuu necbaa fikirkiisa, islamarkaana waayey sanadihii u dambeeyey dhinaca siyaasadda inuu aad ninkan ula socday, wiilkan dhallinyarada ah ee dilka geystay, islamarkaana uu qof ka mida qoyskiisa uu u caddeeyey sida uu u necab yahay ninkaasi la yidhaahdo Charlie Kirk. Waxaana uu u sheegay casho ay lahaayeen qoyskiisa ka hor intii uusan dilkan geysan in uu Charlie imaanayo jaamacadda UVU oo ah Utah Valley University inuu imaanayo ayuu u sheegay. Waxaana sidoo kale ay ka wada hadleen ayaa la leeyahay sida ay u necab yihiin ninkaasi oo aysan u jeclayn. Marka waxaa muuqatay ninkan inuu nacayb uu qabay darteed uu u dilay ninkaasi. Marka waxa rasaastii oo la helay oo qorigiisiina waa tii la helay, waxyaabo kala duwan oo fariimaha ayaa ku qornaa. Waxaana baarayaashu ay xaqiijiyeen in ay ku qorneyd xitaa "Hey fascist, catch", waxyaabo lamid a, faashista ayaa tahay camal, waa ku soo qabanayaa. Marka waayihii dambe waxaa la leeyahay ninkan waxa uu dhahayay Charlie Kirk waxa uu faafinayaa nacayb, islamarkaana waxaa ka buuxa nacayb ayuu dhahayay wiilkan dhalinyarada ee la yidhaahdo Tyler Robinson. Marka calaamado kala duwan oo ay ka mid yihiin fallaaro kor iyo hoos u jeeda iyo sidoo kalena hadallo ay ka mid ahaayeen in uu doonayey qofkii qoraalkan aqriya.
Waa gay ama waa qaniis, waxyaabo lamida ayaa sidoo kale ku qornaa ayaa la leeyahay qaar ka mid ah rasaastii ka dhacday qorigiisa oo la helay, qarashka ama qolofkii rasaasta iyo weliba qaar ka mid ah rasaas aan la ridin. Marka sidaasi darteed xalay markii la faafiyey muuqaaladaasi, boolisku ay soo qabteen. Haddaba Madaxweyne Trump oo telefishinka Fox News la hadlayey islamarkaana xaqiijiyey in lasoo qabtay ninkaas, weliba waxau madaxweynuhu sheegayaa in faahfaahin dheeraada uusan doonin inuu bixiyo, maadaama markii uu soo gelayay Fox News waraysigan oo horey u ballansanaa in loo xaqiijiyey in lasoo qabtay qofkaasi. Madaxweyne Trump oo xaqiijinayay soo qabashada qof ninkii dilay Charlie Kirk oo magaciisa la yidhaahdo Tyler Robinson waxa uu yidhi:
I think with a high degree of certainty, we have him in custody, right?
Right now.
In custody. Everyone did a great job. We worked with the local police, the governor. Everybody did a great job. Getting somebody that you start off with absolutely nothing. And we started off with a clip that made him look like an ant that was almost useless. We just saw there was somebody up there. And so much work has been done over the last 2.5 days. It's amazing, actually, when you start off with that and then all of a sudden you get lucky or talent or whatever it is. But yeah, I think we're in great shape.
Mr. President.
And he's in custody. I don't want to go too far. I'd like to tell you some stories at how it happened, but essentially somebody that was very close to him turned him in. And that happens when you had some of those good shots. Somebody is going to say, whether it's a parent or whatever, I'd rather not say right now. They're going to announce it today, sometime later, probably talk about that. But somebody close to him turned him, they said, "Whoa, it's interesting." Where we had very good pictures, but not great, not perfect. And when you look at it, what happened is somebody, and this happens a lot. It happened with the crazy Boston bomber. It happened with others. Somebody that's close recognizes even a little tilt of the head, which nobody else would do. And somebody that was very close to him said, "Hmm, that's him." And essentially went to the father, went to a U.S. Marshal, who was fantastic, by the way. And the person was involved with law enforcement, but was a person of faith, a minister. And brought him to a U.S. Marshal, who was fantastic. And the father convinced the son, this is it. And again, I'm always subject to be corrected, but
Sidoo kale saacada ka hor waxaa shir jaraa'id qabtay guddoomiyaha gobolka Utah Spencer Cox iyo taliyaha FBI-da Kash Patel, waxaana ay xaqiijiyeen soo qabashada ninkan. Waxaa faahfaahin dheeraada bixiyey guddoomiyaha gobolka Utah, ninka la yidhahdo Spencer Cox, waxaana uu ku bilaabay: "Mudanayaal iyo marwooyin, waan soo qabannay oo waan haynaa," ayuu ku bilaabay. Waxaana uu faahfaahiyey sida ay soo qabashadiisa ay ku suura gashay, isagoo xaqiijiyey wiilkan dhalinyarada ah in jaamacadda uu yimid 2:29 subaxnimo, gaarigiisa oo grey Dodge Challengerna uu ku yimid, dharkiisana uu watay. Waxaana uu xaqiijiyey in alla ay la ogaaday dharkiisa xitaa inuu bedeshay oo isagu uu xaqiijiyey. Waxaana uu ka warbixiyey qaabkii soo qabashadiisa ay u dhacday oo qof ka mid ah ehelkiisa in uu la xiriiray qof saaxiib qoyska laha, sidaasina lagu soo qabtay. Qof ay isku qol deganaayeen ayaa sidoo kale waxa uu booliska u sheegay inay jiraan fariimo aalad la yidhahdo Discord oo lagu wada sheekaysto ay dhex maray isaga iyo weliba Tyler. Waxaana ka mid ahaa in uu doonayo qof usoo qaado qori uu meel ku tuuray iyo weliba rasaas oo qorigii dilka uu ku geystay ah. Wiilkaasina waa uu tusay booliska, sawirro ayayna ka qaateen in markii aaladaasi ay ku wada sheekaysteen. Waxaana sidoo kale la ogaaday in qorigaasi uu ku duubnaa shukumaan markii hore eeba la helayey maalintii dilka uu geystay. Waxaana taliyaha FBI da uu sidoo kale sheegay in 33 saacadood kadib gacanta lagu soo dhigay, hay'adihii gacanta ka geystay ayuuna u mahad celiyey. Wiilkan dhalinyarada ah ee dilka geystay oo la yidhahdo Tyler Robinson ma uusan u diiwaan gashanin labada xisbi ee Republikaanka iyo Dimuqraadiga midkood. Trump waxaan ognahay habeen hore inuu ku eedeeyey dhinaca bidixda Dimuqraadiyiinta inay dilkan ka dambeeyeen, laakiin waxaa laleeyahay doorashadii u dambeysana ma uusan codaynin oo qofna uma codaynin labada dhinac ee labada xisbi ee Republikaanka iyo weliba Dimuqraadiga. Marka guddoomiyaha gobolka Utah Spencer Cox oo faahfaahinaya qaabkii loo soo qabtay iyo cadeymaha ilaa iyo hadda la hayo waa kan.
Good morning, ladies and gentlemen. We got him. On the evening of September 11th, a family member of Tyler Robinson reached out to a family friend who contacted the Washington County Sheriff's Office with information that Robinson had confessed to them or implied that he had committed the incident.
This information was relayed to the Utah County Sheriff's Office and scene investigators at Utah Valley University. This information was also conveyed to the FBI. Investigators reviewed additional video footage from UVU surveillance and identified Robinson arriving on UVU campus in a gray Dodge Challenger at approximately 8:29 a.m. on September 10th, in which he is observed on video in a plain maroon t-shirt, light-colored shorts, a black hat with a white logo, and light-colored shoes. When encountered in person by investigators in Washington County on September 12th in the early morning hours, Robinson was observed in consistent clothing with those surveillance images. Investigators interviewed a family member of Robinson who stated that Robinson had become more political in recent years. The family member referenced a recent incident in which Robinson came to dinner prior to September 10th, and in the conversation with another family member, Robinson mentioned Charlie Kirk was coming to UVU. They talked about why they didn't like him and the viewpoints that he had. The family member also stated Kirk was full of hate and spreading hate. The family member also confirmed Robinson had a gray Dodge Challenger. Investigators identified an individual as the roommate of Robinson. Investigators interviewed that roommate, who stated that his roommate, referring to Robinson, made a joke on Discord. Investigators asked if he would show them the messages on Discord. He opened it and showed several messages to investigators and allowed investigators to take photos of the screen as each message was shown by Robinson's roommate. These photos consisted of various messages, including content of messages between the phone contact named Tyler with an emoji icon and Robinson's roommate's device. The content of these messages included messages affiliated with the contact Tyler, stating a need to retrieve a rifle from a drop point, leaving the rifle in a bush, messages related to visually watching the area where a rifle was left, and a message referring to having left the rifle wrapped in a towel. The messages also refer to engraving bullets and a mention of a scope and the rifle being unique. Messages from the contact Tyler also mentioned that he had changed outfits.
Ugu dambeyntii, meydka Charlie Kirk ayaa shalay gelinkii dambe laga qaaday gobolka Utah, waxaana la geeyey gobolka uu deganaa ee Arizona, waxaana lagu qaaday diyaaradda uu ku safro madaxweyne ku-xigeenka ee Air Force Two. Madaxweyne ku-xigeenka JD Vance ayaa la arkayay oo naxashka lagu siday meydka Charlie Kirk dhinac ka sida, islamarkaana dhinac haya. Waxaana sidoo kale la arkayay markii la geeyey Arizona xaaskii uu ka tegay, Erika, oo dhar madow wadata, islamarkaana ay gacanta is haystaan xaaska madaxweyne ku-xigeenka Usha Vance iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka oo diyaaradda kasoo deganaya. Waxaana la aasi doonaa toddobaadka soo socda dhammaadkiisa. Madaxweyne Trumpna waxa uu sheegay in aaskiisa uu ka qaybgeli doono. Maxaa ilaa iyo hadda ka soo kordhay dilkii Charlie Kirk oo shalay lagu dilay isagoo la hadlayay kumanaan arday ah oo jaamacad ku taala gobolka Utah? Ilaa iyo hadda baarayaashu maxay heleen? Shir jaraa'id oo ay qabteen, waxyaabaha ay soo bandhigeen, qofka laga shakisan yahay sawirkiisa oo lasoo bandhigay. Baarayaashu maxay muuqaalo ah oo ilaa iyo hadda ay heleen, islamarkaana baaritaankooda ay wadaan? Maxay tahay diyaaraddan la leeyahay airport aan ka fogeyn goobta dilku uu ka dhacay diyaarad private ah ayaa ka duushay, kadibna daqiiqada kadibna raadeerka ayay dansatay? Arrintaasina sidoo kale waan idinla wadaagayaa. Madaxweyne Trump oo isaguna sheegay biladda la yidhaahdo Presidential Medal of Freedom inuu guddoonsiin doono ninkii dhintay ee saaxiibkii ahaa, la taliyana u ahaa, in uu biladaasi guddoonsiin doono. 20 saac ayaa kasoo wareegatay markii la dilay Charlie Kirk oo ahaa nin muxaafad ah, islamarkaana ku wareega jaamacadaha Maraykanka, dhalinyarada jaamacadaha dhigatana fikirkiisa kala dooda, islamarkaana su'aalo ay weydiiyaan. Waxaana uu ahaa ninkaasi nin inta badan cunsuri ah oo dadka caddaanka ah iyo kirishtaannimadu ay si aad ah ugu weyn tahay. Hadda kahor waxau yidhi xitaa Falastiin wax la yidhahdo maba jiraanba, muslimiinta, soo galootiga, qoomuluudka, dadkaasi oo idil ninkan waa uu necbaa. Marka shalay isagoo la hadlayay dad ku dhowaad 2000 ilaa iyo 3000 oo qof u dhexeeya jaamacadda Utah Valley University ayaa la toogtay. Hal xabad ayaa lagu dhuftay, isbitalka ayaa loola cararay oo xitaa ilaaladiisa ayaa la carartay, sida sawirkan aad ka aragtaan.
Markii dambena isbitalka ayuu ku geeriyooday. Marka baaritaankii ayaa ilaa iyo hadda socday. Haddaba FBI-da iyo mas-uuliyiinta gobolka Utah shir jaraa'id oo ay maanta qabteen ayaa waxay ku faahfaahiyeen waxyaabaha ilaa iyo hadda ay heleen. FBI-du waxay soo bandhigtay sawirkan idiin muuqda oo ah qof laga shakisan yahay oo loo malaynayo inuu dilkaasi Charlie Kirk uu u geystay, laakiin ilaa iyo hadda qofkaasi lama hayo. FBI-du waxay sidoo kale sheegeen meel kaymaha oon ka fogeyn jaamacadda in ay ka heleen qori loo malaynayo inuu yahay kii lagu dilay Charlie Kirk, islamarkaana qoryahan sida aadka ah wax u dila oo aakiyaasha ah amaba high power rifleka la yidhaahdo ayay ka heleen meel kaymo ah oo aan jaamacadda aan ka fogeyn, laakiin ilaa iyo hadda shakhsiyadda qofkan ama magaciisa lama carabaabin. Shalay markii arrintu dhacday, qalqal ayaa meesha ka dhacay. Dad ku dhowaad 3000 ayaa joogay, dadku waa ay kala carareen. Booliska waxaa jirtay inay qof ama nin odaya oo magaciisa hadda lagu sheegay inuu yahay George Zane oo 71 jir ah la xiray, laakiin markii su'aalo la weydiiyey kadib cadeymo lagu waayo oo la sii daayey. Markii dambe haddana taliyaha FBI-da waxa uu sheegay in qof kale oo laga shakisan yahay lasoo xiray, isagana su'aalo ayaa la weydiiyey, wax dembiya waa lagu waayey, waa la sii daayey. Mas-uuliyiintu markii saaka shirka jaraa'id qabanaya waxay yidhahdeen labadii qof oo aan ka shakirnoon soo xirnoon sii daynay hanjabaado ayaa loo soo gudbinaya, marka ha laga joojiyo fadlan ay yidhahdeen. Dadkaasi dad laga shakiyey oo la baaray, dembina lagu waayey, la sii daayay ayay ahaayeen. Haddaba marka waxaa jirta in baarayaashu marka laga soo tago qorigaasi ay heleen iyo sawirkan ay soo bandhigeen inay jirto lacag ilaa iyo $100,000 la siinayo qofkii gacan ka geysta soo qabashada qofkan laga shakisan yahay oo dilkaasi inuu geystay looga shakisan yahay. Marka baarayaashu waxa ay sidoo kale xaqiijiyeen in ilaa iyo hadda aysan jirin qof loo soo xiray. Marka qofka sawiradiisa lasoo bandhigay waxay baarayaashu ku sheegeen qof dhallinyaro ah oo dhallinyarada heerka jaamacadeed ah inuu yahay sida sawirka ka muuqata. Waxa uu xiran yahay koofi madow sidaad aragtaan, ookiyaalo dhinac kuwa qoraxda loo qaato oo sunglasses oo madow ah, sarwaal jeans ah, funaanad gacmo dheere ah oo madow ah ayuu xiran yahay sida baarayaashu ay sheegeen. Shacabka ayayna weydiisteen qofkii garta sawirkaasi inuu la soo xiriiro FBI-da, gaar ahaan qaybta Salt Lake City ee gobolka Utah oo halkaasi xitaa nambarkooda ay ku soo qoreen. Marka waxay leeyihiin qofkii garta sawirkaasi ha nala soo xiriiro. Marka ilaa hadda waxyaabaha la helay waxaa ka mid ah in qorigii la helay loo malaynayo dilkii in lagu geystay, sawirkanna lasoo bandhigay. Marka waxaa sidoo kale jirta in ninkan dhalinyarada ah ee Charlie Kirk ay madaxweyne Trump aada isugu dhawaayeen. Xitaa waxaa laleeyahay madaxweynaha la taliye ayuu ahaa. La taliyaashu waxay isugu jiraan qaar la magacaabay oo madaxweynaha si toos ula taliya oo la shaqeeya iyo kuwa markii ay soo wacaan hadalkooda uu dhegeysto. Waxaa ka mid ah ninkan shalay dhintay ee Charlie Kirk iyo gabadha la yidhahdo Laura Loomer. Haddii ay soo wacaan madaxweynaha, waxaa laleeyahay si toosa ayaa loogu dhiibi jiray oo xiriir sidaasi u dhow ayaa ka dhexeeyey. Madaxweynaha xalay waa tii qasabtay in Oval Office intuu soo fariisto oo hadal ilaa iyo 4 daqiiqah ujeedo xiraa dhinaca leftiga ama dimuqraadiyiinta ayaa arrintan ka dambeeyey. Marka waxaa sidoo kale jirta in hadda ururkiisa la yidhaahdo Turning Point USA isagoo 18 jir ah uu aasaasay sanadkii 2012-ka, islamarkaana sidoo kale waxaa jirta Turning Point USA iyo Turning Point Action. Ninkan waxau sidoo kale uu hadda ku guda jiray safar uu ugu magacdaray soo laabashada weyn ee Maraykanka, The Great America Comeback Tour, oo uu doonayay jaamacado fara badan oo Maraykanka inuu ku maro. Laakiin arrin la yaab leh ayaa soo baxaysa oo shaki dhalinaysa. Waxaa laleeyahay FBI-du markii arrinta dhacday airportada halkaasi ka agdhow maxay u xiri waayeen? Waxaa hadda soo baxday airport private oo si gaar ah loo leeyahay oo aan ka fogeyn jaamacadda uu dilku ka dhacay oo 5 mayl u jira in diyaarad private ah ay ka duushay saacada kadib markii dilkan uu dhacay. Waxaa loo baahnaa in sidoo kale hawada la xiro markii baaritaankan la bilaabay. Diyaaraddan privateka markii hawada ay gashay 32 daqiiqa kadib raadeerka ayay dansatay. Dhinaca waxaa laleeyahay Arizona ayayna aaday. Ninkan la dilay Arizona ayuu deganaa, marka dhinaca Arizona ayay aaday diyaaraddan. Waxaa laleeyahay waxa ay duushay wax ka yar kadib 2dii duhurnimo. Dilku sida uu dhacay 12-kii iyo 20 daqiiqa ayuu dhacay, 2dii duhurnimo ayay kacday diyaaraddan. Waxaana sidoo kale laleeyahay waxaa sidoo kale ay dansatay raadeerkeeda ilaa iyo 32 daqiiqa kadib markii hawada ay ku jirtay. Arrintaasina kulley baaritaan ayaa lagu samayn doonaa. Diyaaradaha privateka number ayay leeyihiin, dabagal ayaa lagu sameynaya yaa raacay. Arrimahaasi oo idil baaritaan ayaa hadda ku socda. Marka baarayaasha, ninka gobolka Utah u qaabilsan Public Safetyga oo la yidhaahdo Beau Mason, shirka jaraa'id oo maanta qabta waxa uu yidhi: "Waxaan helnay muuqaal caddaynaya dhaqdhaqaaqa qofka looga shakisan yahay inuu dilka geystay." Ninkan waxa uu yidhi waxa uu jaamacadda yimid 5 saac iyo 52 daqiiqo. Waxaan helnay dhaqdhaqaaqiisa markii jaranjarada uu korayey, saqafka sare markii uu korayay, halka toogashada uu ka geystay. Sawirkan idiin muuqda, qofku meesha saaran, kadib markii uu dilka geystana cararaya ayay kaamarooyinku qabteen. Marka waxau yidhi muuqaal fiican ayaan haynaa qofkun markii jaranjarada uu ku socday, saqafka uu korayey, markii uu ka degayey oo meel la degan yahay uu ku cararay. Waxaan wareysanay dadkii guryahaasi deganaa, kaamarooyinkooda, waxyaabihii ay duubeen, haddii ay wax arkeen. Waxaana uu sheegay in muuqaal fiican ay hayaan, haddana ay muuqaalkaasi falanqaynayaan ama analyse garaynayaan, waxyaabaha ka soo baxana sidoo kale ay ogaan doonaan. Laakiin waxa uu sheegay ma doonayaan in ay hadda muuqaalkaasi ay soo bandhigaan. Marka waxuu leeyahay dhaqdhaqaaqii qofkan laga shakisan yahay inuu dilkaasi geystay waan helnay muuqaaladaasi oo idil, haddana baaritaanada waa ay socdaan. Waxauna u mahad celiyey saraakiisha ama ciidamadii kala duwanaa ilaa ay shalay ilaa ay xalay baaritaanada waday. Isagoo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
I'd like to thank all the investigators that are involved in this. They have worked around the clock all day yesterday through the night last night. Investigators from the State Bureau of Investigations, from county, from city agencies, the university, our federal partners with the FBI, the ATF, and many others. Those are just a few of the people that we have involved in this. And I'd like to thank all of them for their strong work. Through all that work last night, we were able to make a few breakthroughs. Through all that work last night, we were able to make a few breakthroughs. We were able to track the movements of the shooter. Starting at 11:52 a.m., the subject arrived on campus, shortly away from campus. We have tracked his movements onto the campus, through the stairwells, up to the roof, across the roof to a shooting location. After the shooting, we were able to track his movements as he moved to the other side of the building, jumped off of the building, and fled off of the campus and into a neighborhood. Our investigators have worked through those neighborhoods, contacting anybody they can with doorbell cameras, witnesses, and have thoroughly worked through those communities, trying to identify any leads. We do have good video footage of this individual. We are not going to release that at this time. We are working through some technologies and some ways to identify this individual. If we are unsuccessful, we will reach out to you as the media and we will push that publicly to help us identify them. But we are confident in our abilities right now, and we would like to move forward in a manner that keeps everyone safe and moves this process appropriately.
Dhinaca kale, Madaxweyne Trump oo saaka ka hadlayay 24 sano guuradii kasoo wareegatay markii weeraradii argagixisada Alqaacida ay kusoo qaadeen Maraykanka bishii Sebtembar na 11-keedii sanadkii 2001-da, ayaa waxa uu sheegay in ninkii saaxiibka ay isku dhawaayeen ee shalay la toogtoo la dilay, Charlie Kirk, uu guddoonsiin doono bilada ugu sarreysa ee madaxweyne Maraykana uu guddoonsiiyo qof shacaba oo la yidhaahdo Presidential Medal of Freedom. Waxaana uu sheegay inuu rajaynayo in dad aad u fara badan ay maalinta abaalmarintaasi la bixin doono oo waqtigeeda uu gadaale uu sheegay inuu kasoo sheegi doono inay kasoo qaybgeli doonaan. Madaxweyne Trump oo arrintaasi ka hadlayayna waxa uu yidhi:
Express the horror and grief so many Americans at the heinous assassination of Charlie Kirk have felt. Charlie was a giant of his generation, a champion of liberty, and an inspiration to millions and millions of people. We miss him greatly, yet I have no doubt that Charlie's voice and the courage he put into the hearts of countless people, especially young people, will live on. I'm pleased to announce that I will soon be awarding Charlie Kirk posthumously the Presidential
Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.